Yeah, actually, we are now on the spot making the exchanging of the prisoners. We are waiting those coming from Somaliland. Things up to now are okay. We are safely here. Huh? Hello. There's no much problems there. Everything is actually moving as we have planned it before. The security concerns, there's no any security concern going here.
Raggii kalea laydin keenaya si fiican u soo dhaweey. Waxaan kula
Waryaa askarta hoy askarta. Sidiina ahaad.
Annagoo dhan maduubiya xaggeeda.
Jaamac.
Yaa 50 mitir baan isu jirnaa, laba qurac baanu kala taagannahay annaga iyo iyagu. Saraakiisha xaggaa ka timi oo kula soo socodsiinaya. Haye. May maqlaysaa Faaduma? Waa tahay, waa tahay, waa tahay.
Taliyaha ciidanka Cabdiraxmaan Fataani, taliyaha aagga Maxamed. Si fiican baa la isu hambalyeynaya.
السلام عليكم.
Afkii yeeshay. السلام عليكم. الحمد لله.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبك نستعين. إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. أما بعد، maxaabiis la kala haystay labada ciidan kala hayeen muddo sannada iyo in ka badan, waxa nasiib wanaaga haddii maanta la isweydaarsanayo. Malaa xabsi ninkii galay unbaa arkay, ninkii garanayaa garanaye. Xabsigu waxaa ka wanaagsan xorriyadda, colaaddana waxaa ka wanaagsan nabadgelyada. Sidaa darteed waa fure, waynu bilaabanaynaa hawshii. Waxaan ku soo dhowaynayaa.
Maanta sharaf noo ah, giddigeenna sharaf inoo ah inaan goobtan iskugu nimaadno. Munaasabaddan waxaan iskugu nimid maxaabiis xidhnayd si aan u kala beddelanno. Dadkana waa dad walaala ah. Maanta waa ayaan darro inaan maxaabiis baan kala beddelanaan nidhaahno, waa ayaan darro. Ragga halkan joogana waa raggaan ciidanka wada ahayn. Kuwan hadda aan kala beddelanna waa kuwii ciidanka wada ahaa. Laakiin kulla yawmin huwa fii shaan, maalin walba waxay leedahay aragtideeday leedahay. Dad darisa oo wanaagsan, daris wanaag ka dhexeeya ayaynu ahayn, baacmushtar leh, xidid leh, asxaab leh. May ahayn dadkii colaad ay dhex mari lahayd, innagu maynaan ahayn. Laakiin dee nasiibkaa keenay iyo inta bini'aadanku joogo nin wax damca iyo nin la damco intuba way jirayaan. Walowlaa dafcullaahi annaasa bacduhum libacdin lafasadat alardu. Waa duruuf natural oo aynaan xukumi karayn. Haddiise aynu garannay inaan dadkaa xabsiga ku jira aan xabsiga ka saaroon xorriyaddooda u soo celinno, horta iyagana waa u nasiib wanaag, innagana waa inoo sharaf. Waxaan ammaan siinayaa taliyaha ciidanka Puntland, Jenaraal Carays, iyo annaga oo xiriir wanaagsanay naga dhexeeyo oon wada hadli jirray. Arrintaana aan rajaynayo kolley madaxun way ka dambaysaa, laakiinse aad ayaan labadayda dhanbe uga dadaalnay. Annagoon weliba soqoonoon aragti isku lahayn ayaan haddana taleefon iyo misaan ku xidhiidhnaba aad aad buu ugu dadaalay oo uu mahadsan yahay. Waxaanu haystaa nin logical oon isfahmi karro wixii problema amba duruufee yimaada aan isfahmi karro. Taariikhda aan ka haysto ee laga siiyey iyo sida aanu intaanu wada hadlanay ay iiga muuqatayba. Waxaan dhammaantiinba aad ku mahadsan tihiin sidii wanaagsanayd maxaabiistaa u hayseen iyo sida sharaftale eed noogu timaadeen. Iyo waxaa kaloon u mahadnaqan u celinayaa akademiga nabadda ee iyadna hawl muhiima ka qaadatay arrintaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Awal isku ciidan ahaan jirtay baan horta aad baan ugu faraxsanahay arrintaas. Kow, arrintan marka Nuux baa iga horreeyey oo taabtay. Muddo dheer baanu soo wadnay. Labada ciidan oo meelahan isaga soo horjeeda baa bilaabay.
Weliba raggii liinayada joogay oo ii bannay halkaas laba ninoo naynaasahooda aan aqaano
Afka yeesha.
Afka iyo ishaanu aqaa. Marka saraakiishaas iyo saraakiil xaggaanu isla bilownay, kitaab baanu ismarsannay arrintaas. Dee mar kasta qolo walba waxay u gudbinaysay dee madaxdii ka dambaysay oo maaragtay labada meelood kala xukuntay baanu u gudbinaynay. Waxaanuna uga bilownay waxa dirira baa la heshiisiyaa. Ciidankii diriray oo islaayey baanu heshiis ka bilownay. Mar isagaa bayskii isagaa iska soo sheegay. Sheeko dheer baanu galnayoo inaan sahama la dirin, inaan xabado qolowba dhinaceeda u riddo, inaan subaxii raboor kala qaadanno. Waxaas iyaguna dee dhalcadda ma jooga. Maxaa Cabdi raalli haw iska. Marka sidaasaan dee jawaabtu noogu imaanaysa bositivitadeeda. Misna dadkii tartiib baanu u gelinay ciidankii, misna waanu gaarsiinay inay jirto nabad iyo heshiis iyo magaciisa labada dhinac waan istay. Dee waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa gabar halkaas fadhida oo la yidhaahdo Safiye Maxamed Islaam. Waxaan soo ordahayay. Marka
Annagu naga tirsan yahay.
Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa akademiyaga laakiin way isku waxa weeye shaqo. Nimankaasaa waxay u shaqeeyeen si cajiiba oo ninkii madaxdu ahaa madiga.
Adna waa ku mahadnaqaynaa.
Marka nimankaas si cajiiba u shaqeeya oo cajiiba intii aan hay'adaha u geynin, barkee wixii loyal kuwa ah oo aad aaminsan tahay inay waxaan aaminsan yihiin baa laga bilaabaa wax oo aan war xun kaa gudbinayn. Markee xaalad adag weeye oo aan talis lahayn, dagaaladaa iska socda waa dagaalla aan talis lahayn oo meel u socdaan noqon. Marka nimankaas waxay u shaqeeyeen si cajiiba, weliba waana caawiyeen economical, weliba adduunkay gaarsiiyeen. Waxaanu saraakiisha ku heshiinay naga soo horjeeday, taliyahana waanu waday Nuux, inaan gaala noo kala bedelin, inaan Etoobiya noo kala bedelin, inaan isima noo kala bedelin, inaan isima noo kala bedelin, inaan annagaa kala qabannay, annagu inaan isu bedelno baan ku heshiinay. Haa, shuruudtaasaa noo ahayd, aan shuruudna lagu xirin meel kasta iyo goob kasta iyo cidna qofna uusan ku xirin nimankaas maxaabiista. Markii xabis ninkii yaqaan, anuu 5 sana Etoobiya ku xiraa niman kulmista waagi kacadiidka haba, yacni 5 sana dhulka hoostiisa ku jiray. Marka markaasaad ogaanaysaa bahalku wuxuu yahay.
Maxaa Cabdalla 20 jiro ku jiro kaa badnaa?
Intee ku jirta? Lix baa ku jirta. Waxaanu mar isla xiray, waxaanu isla xiray ninka la yidhaahdo raggaas meel baan bolisiya militaaran ku wada xiray, meel khatar ah. Marka waxaa qaban karaa dan inaad ka leedahay, ma garanaysaa macnaheeda? Dadkan hadda halkan wada degan adduunka intii soo jirayna waa wada noolaayeen, inta ka hartayna waa wada noolaan doona. Marka heshiis bay u baahan yihiin, heshiis bay u baahan yihiin. Midda kale, Soomaaliya labadaas meelood keliya ka nabada, ma garanaysaa, oo muhim u ah dadkii. Marka arrimahaas waxaa weeye dee hadda annagu saraakiil baanba ahayn oo hadda raggayakan dee waxaan si kaleaanu garaadaha ku qaadanay oo si kalean wax xukumi jiray, laakiin ciidamo qabaa'ilaadaan hadda xukunaa. Marka waaba iska dhib miiran. Marka wixii waxaa loo baahan in nabad la helo, dadkii hor la horumariyo, waa horay mariyo, wixii dhibaato ah la qaado. Arrinta saasaan ugu waxaynay dagaal aan micno lahayn, qofku wuxuu ku dhimanaya aan la aqoon, aan la kala guulaysanayn, qola qola ka adkaanayn, waxba ay tahay aan la aqoon. Biistaan Garowa ku xiran warqada inta ka soo qaaday bay ku Mandheero u geysay, labadaba xabsiyaday ugu tagtay, waxbay u geyso, waa booqato, waa magaciisiyo. Arrintaas dhibtaas baa naga soo dee dhibaheeda way lahayd oo aad bay u lahayd oo saad waxaa uga dhaadhicisid oo maogtay magaciisii oo dee qofkiiba 2 maalmood bay kugu qaadanaysaa aan waxaan u sheegtay, ma garanaysaa macnaheeda oo waxay tahay. Marka arrinta horta sidaasaan u soo waxaynay oo aan uga shaqaynay. Dadku aad buu u soo dhoweeyey arrimaha marka xagga laga sheegay. Weliba dad aad u badan baa rabay inay yimaadaan oo ehelooyin iyo qaraabo iyo saaxiibo iyo magaciisii. Marka maadaama ay bilowgi tahay, dee waqtiyada kalen ka dhiganay. Marka arrintaas waxaa weeye raggiina waa joogaan halkan, aad bay u fiican yihiin. Maalintii ugu horreysay meeshaan anugu imid oo markay bahashu dhacday galabtii anaa ugu horreeyey oo u tegey oo xabsiga aan ugu tegay oo waxaan ku yidhi, war dee aqalkiinni baa joogtaane, qubaysta oo tukada oo magaranaysa halkaas soo maganacmay. Waa saas ahayd moogta, waxa magaciisa ma laha, waana laga warqabay, dowladdu aad bay uga warqabtay, aad baa loo xanaanin jiray. Horta arrintu sidaas weeye, haddana waa joogaan. Waxaan aan rajaynahayaa oo aan anugu kolba annagu ballan qaadaynaa, aniga iyo Jenaraal Nuux, inaan mar daba dirin xabad isku ridin.
Dhinaca iyaga waan ka ballan qaadayna, waan ka ballan qaadaynaa mar dambe inaan dhicin. Yani mar haddaan dee ballan qaadnay, waa aaminsannahay, waxaan aaminsannahay wey, waana sidaas wey. Dadka iyagana waana nala socdaan, waana usii sheegaynaa. Dadkana Ilaahay madax buu u soo diray. Dee laba madax lama soo diray, markasta nebi baa la soo diray, midba mid ka sarreeyo. Marka innagaa dadka madax u ah. Marka kow, maamullada labada dhinacba waxaan ka codsanaynaa, annagu haddaan ciidan nahay, nin madaxa oo aan waddankiisa nabad u keeni karin madaxna lama dhigi karo. Aniga say ila tahay bareerahay.
وعاك كل راعي مسؤول.
Ninku waa inuu dadkiisa nabad u keeni karo. Nabad waa inuu keeni. Ninka nabadda ku hormarana guulaysta. Nabaddan annagu waagii qolada xagga aanu waan ku jiray, annagaa inta u tagnay ilaa Matabaan baan socday, baan inta soo raray, waxaan soo dagaalkayo. Haddii kale nabad la heli helimayo iyo nin walba aqalkaaga deg baan. Sidaasaan dhul badan aanu ka soo baxnay baa sidaasaan ugu noqonay nabaddii. Iyana waa degeen, annana waa degeen. Wax ay micno leedahay male dilka kan iyo koonfur baa laga garan lahaa sayta hadda. Marka dee innagu waynu ka gadisannahay, Ilaahay waxbuu ina garansiiyey oo Ilaahay nabcu ina siiyey inaan dagaal jirin, in nabad aynu nahay, in magaciis difference ay.